Ruushka oo wacad ku maray in uu ka difaaci doono Maraykanka Afghanistan kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inay xoog kula wareegi doonaan saldhig cir oo ku yaala gudaha Afghanistan. Muxuu ka dhigan yahay arrinkan? Dowladaha Kanada, Australia iyo UK oo ku dhawaaqay aqoonsiga dowladnimada Falastiin xilli mucaaradka iyo muxaafidka Israa'iil madaxdooda ay ula dhaqaaqeen dowladahani aflagaado iyo hanjabaada. Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku dhaqaaqay tallaabo khilaafsan heshiiskii Sacuudiga uu la galay Bakistan kadib markii Imaaraadku ay heshiis difaac la galeen waddanka Indiya oo cadowtinimo ay ka dhexayso Bakistan. Maxaa lagu fasiran karaa arrinkan? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay sabskrayb saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Ruushka oo goordhoweyd soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso kadib warar warbaahinta dunida qabsaday oo ah hadalkii Trump uu ku soo qoray barihiisa bulshada, kaas oo uu si toosa uu ugu sheegayo dowladda Afghanistan ay hogaamiyaan Taalibaan in la weerari doono, weliba wax xun ay Afghanistan markaa ku dhici doonto haddii aysan ku soo wareejinin saldhigga Bagram Airbase oo ah saldhig cir oo aad muhiim ugu ah ciidanka Maraykanka. Waxaana intaa kadib ka dhalatay jawaabo ay Afghanistan iyo Maraykanka hawada isku mariyeen, iyada oo saldhiggan istaraatiiji ahaan uu u arko Maraykanka inuu isaga ilaalin karo dhaqdhaqaaqa Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Si kastaba ha noqote ee Afghanistan waxa ay ku jawaabtay in marnaba aanay u oggolaan doonin guud ahaan ciidan Maraykan, xitaa iska dhaafay hal askari oo Maraykan ah inuu gudaha markaa Afghanistan uu cagta soo geliyo. Waxaana ay sheegeen haddii ay dhacdo in Maraykanka uu xoog adeegsado in ay dagaal la geli doonaan xitaa hadduu qaadanayo 20 sano. Sida aad wada ogtihiinna, waxa ay Afghanistan ku dooday in Maraykanka iyo Taalibaan ay ku heshiiyeen dhanka iyo Qatar, waxaana ay ku baaqeen Afghanistan in uu Maraykanka ilaaliyo heshiiskii markaasi magaalada Dooxa, iyadoo intaa ay sii raacsan tahay in Afghanistan ay sheegtay ixtiraam iyo dhaqaale wadaag iyo dowladnimada xaggeeda in ay ogoshahay, balse aysan marnaba oggolaanaynin in askar Maraykan ah ay dib ugu laabtaan dhulkooda. Waxaana ay sheegeen in aysan taa dhacaynin, haddii ay dhacdana ay markaa khasaaro tahay 20kii sano oo ay Maraykanka iyo xulafadiisa markaa la dagaalamayeen. Intaa marka laga tago hanjabaadda Maraykanka oo uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin oo uu saldhiggaas u baahan yahay, waxaa soo hadlay Ruushka oo ugu dambeyn jawaab siinaya Maraykanka. Ruushka waxa uu ku goodinayaa in si dhammaystiran uu u difaaci doono dowladnimada Afghanistan, iyada oo hadda Afghanistan iyo Ruushka ay markaasi dhex mareen cilaaqaadda dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca markaasi difaaca. Waxaana uu sheegay in la difaaci doono saldhigga Bagram Airbase, kaasoo uu Ruushka uu si cad u sheegay in Sofiyeetku ay sameeyeen dagaalkii qaboobaa 1950kii. Waxaana ay xaqiijiyeen in ay ka difaaci doonaan Maraykanka oo uusan marnaba markaasi isku dayi karin in xoog uu ku galo saldhiggan iyo guud ahaan dhulka Afghanistan. Maraykanka madaxweynahooda Trump ayaa aad looga dareemaya qoraalkiisa baahi weyn oo ay Maraykanku u qabaan saldhiggaas inay dib u helaan. Laakiinse Afghanistan ururka hadda ka taliya Taalibaan waa kuwii 20ka sano Maraykanka iyo xulafadiisa kula dagaalamaya gudaha Afghanistan, taasoo ugu dambeyn markaa keentay in Maraykanka si iskiisa uga baxo gudaha dalka Bakistan waa Afghanistan, isaga oo hadafyadii uu lahaa markaa aan ka gaarin. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa hanjabaadda Ruushka ka timaada ee ku aadan dagaalka ama inuu difaaci doono oo uu la safan doono dhanka iyo markaa Afghanistan? Waxaa lagu macnayn karaa in Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinahaba ay halkan Afghanistan la yidhaahdo u tahay istaraatiijiyad muhiim ah. Marka loo eego Suufiyeedkii meelaha lagala dagaalamay ee muhiimka u ahaa ee jabka ugu xooggan uu ka soo gaaray waa Afghanistan. Sidoo kale wuxuu Maraykanka u arkaa halkan inuu kala socon karo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada, uuna ka difaaci karo danaha markaa Maraykanka ee markaasi qaaradani. Waxaana uu sidoo kale Maraykanka isku arkaa saldhigga saliidsiisa inay muhiim markaa ay u tahay waqti xaadirkan la joogo oo uu Shiinaha iyo Ruushka inta ay isdhex galeen ay hadda noqonayaan awoodo ka hor imaan kara mustaqbalka dhow Maraykanka, weliba ka hor imaasho maayo xag dhaqaale iyo xag markaasi dhanka hubka. Laakiin Ruushka ayaa u arka isaguna muhiim, waana sababta hadda Putin uu ugu soo hanjabayo Maraykanka, isaga oo sheegaya in halkan Sofiyeetka uu dhisay. Maraykanka wuxuu leeyahay innaga ayaa halkan habeenay oo dhisanay oo saa aragta ka dhiganay, waa inaan helnaa. Sofiyeetkuna waxay leeyihin annagaa dhisnay 1950kii dagaalkii qaboobaa, lagamana yaabo Maraykanka in mar kale uu halkan markaa soo dego maadaama uu ka baxay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladaha UK, Australia, Canada waxay ugu dambeyn ka dhabeeyeen go'aankoodii ahaa inay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin. Waxaana dowladahan saddexda ah maanta ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen in Falastiin ay dowladnimo u aqoonsan yihiin. Canada haddii aanu ku hormarno, waxa ay sheegtay in dowladnimada Falastiin oo la aqoonsaday maanta ay ka dhigan tahay amniga dadka Falastiin iyo amniga Israa'iil, halka UK-na uu ra-iisul wasaarahooda Keir Starmer uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in dowladnimo Falastiina markaa la helo. Australia ayaa iyaduna ku dhawaaqday oo ra-iisul wasaarahoodu si cad u sheegay inay muhiim tahay amniga dowladnimada dadka Falastiin iyo in ay sidoo kale Israa'iiliyiinta ku wada noolaadaan nabad iyo amni, waxaana uu sheegay in dowladnimada Falastiin markaa la xoojiyo. Haddaba saddexdan dowladood ee waaweyn ee xulafadana la ah Israa'iil markii ay aqoonsiga soo saareen, waxaa durbadiiba mikrofoonka iyo miidiyaha ka degila madaxdii mucaaradka iyo muxaafidka Israa'iil. Netanyahu haddii aanu ka hormarno, waxa uu leeyahay waxa ay kor u qaadaysaa nacayba loo qabo dadka Yahuudda, waxaana khatar gelaya amniga dadka markaasi Yahuudda oo hadda argagixiso u aqoonsan dadka Falastiin oo dhulkooda maalinba kis ay qaadanayeen. Waxaa hadlay wasiirka xagjirka ah Ben Gvir, waxa uu yidhi: ma waxaad aqoonsi siinaysaan dad xayawaano ah oo dadka cuna oo argagixiso ah oo na dilaya, ayuu ku soo qoray barihiisa bulshada. Waxaa kaloo hadlay Yair Golan iyo Yair Lapid, mucaaradka ragga ugu saameynta badan, waxayna sheegeen in waqti xaadirkan jiritaanka dadka Yahuudda uu halis ku jiro, maadaama dowladihii xulafada la ahaa Israa'iil ay ugu dambeyn markaasi aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, xogo aan la hubin ayaa sheegaya in Donald Trump qudhiisa xildhibaanada markaasi golaha Koongareeska, Senatka ee dalka Maraykanka inuu isugu yeeri doono, welibana uu arrinta aqoonsiga dowladnimada Falastiin uu kala hadli doono. Lama oga in Maraykanka uu markaasi aqoonsanayo qudhiisa dowladda Falastiin ee hadda UK, Australia, Canada ay markaasi aqoonsadeen. Waxaana la sheegay Trump in uu markaa qorshayaal kale uu ka leeyahay oo ku aadan inuu damaanad qaado dowladnimada Falastiin. Inkastoo aqoonsiga maanta uu bilowday oo UK, Canada, Australia iyo markaasi waddamo badanba ay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin, haddana Israa'iil ayaa sii wada xasuuqa ay ka geysanayso gudaha Maraykanka Gaza. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya daawade, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday jiha ka duwan halkii ay qaadeen Sacuudiga markii ay heshiiska difaac ay markaa la saxiixanayeen dowladda Bakistan. Haddaba Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu si toosa isaguna u aaday oo heshiis difaaceed uu la samaystay dowladda Indiya, iyada oo markaa arrintan lagu tilmaamay Indiya iyo Israa'iilba inay yihiin laba dowladood oo saaxiibo ku ah waxyaalo badan. Marka waxaa arrintii ay noqotay duqayntii magaalada Dooxa ee Israa'iil in dowladihii Carabta ay u tartamayaan heshiisyo difaac oo ay la galaan dalalka markaasi isdagaashan ee Bakistan iyo sidoo kale Indiya. Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa uu aad uga maseeray tallaabadii uu qaaday Sacuudiga, kaasoo uu markaa Bakistan heshiiska kula saxiixanayey. Bakistan ayaana heshiiskaas wuxuu dhigayaa haddii la weeraro Islaamabad in Sacuudiga in la weeraro ka dhigan tahay, haddii Riyaad la weerarana ay ka dhigan tahay in la weeraro Islaamabad. Waxaana hadda ku soo biirayaa Dubay oo haddii la weerar ay ka dhignaanayso New Delhi, iyo New Delhi oo haddii la weeraro oo Dubay ay ka dhignaan doonto. Waxaana Isutagga Imaaraadka Carabta arrintan u sahlay ayaa la yidhi in uu xiriir dhanka markaasi qalabyada hubka uu la leeyahay Israa'iil, warshado badanna ay ku yaalaan gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo markaasi hubka soo saara Israa'iilna u geeya. Waxaana la leeyahay si la mid ah ayay Indiya iyaduna ugu tiirsan tahay hubka Israa'iil ay soo saarto, oo warshado badan ayaa ku yaalla gudaha dalka Indiya oo hubka u soo saara Israa'iil qudheeda.
Waxaana dhanka horumarinta hubka casriga ah ee hadda dunida ay isku qaadanayso ee sida droniska iyo waxyaalaha kale ee la midka robotiska ay hadda Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Indiya ay iska kaashan doonaan qaabkii ay markaasi u soo saari lahaayeen. Imaaraadka ayaana dhaqaalo badan uga kici doona heshiiska ay la galeen markaasi dalka Indiya. Indiya iyo Pakistan waa laba dal oo cadow isku ah, waxaana ogeedeen dagaal dhex maray kaasoo jabkii ugu xoogganaa gaarsiiyey Indiya kadib markii laga soo riday ilaa lix ka mid a diyaaradaheeda dagaalka casriga sida kuwa Faransiiska uu farsameeyo ee Rafale la dhaho. Si kastaba ha noqote in Imaaraadku uu aado Indiya waxa ay ku sii riixaysaa inuu weli xiriir la leeyahay Talaabiib, iyada oo dhinaca kalena cadaawad uu u qabo Bakistan uu markaa uga wareegtay Imaaraadka oo u arka Bakistan markaa dal muslima oo awood leh, taasoo haba yaraatee aan ku qancin karin inay Bakistan wax ka difaaci karaan. Marka wuxuu aaday Indiya iyo Israa'iil oo iswata, saas ayuuna markaa heshiiska ula galay Imaaraadka Carabta. Muuqaalka adigoo leeg saaran ha ka tegin. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe dhaho. Mahadsanid daawade.